Ataxiyaadka markuu marayo, walakin waxaa laga yaabaa 1000 goor inuu maalintii nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam ama kaba badan. Idan yukfaru dambuk, wuxuu yidhi yukfa hamuk wa yukfar laka dambuk. Nin baa yidhi yaa rasuula Allah, yacni wardigayga ama dikrigayga ama salaadkay ama ducadaydaa waan farabadiyaa oo xaggaagaan u badiyaa, imisaan kaaga yeelaa? Nus ma ka dhigaa? Haddaad doonto, haddaad ka badisana kaaga khayr badan. Laba thuluth haddaad doonto, haddaad ka badisana kaaga khayr badan. Ilaa uu yidhi ajcalu laka salaatii kullaha, yani salaadayda. Fii bacdi ashuruux waxay ku leeyihiin bimacnaa ducadayda, wa fii bacdi shuruux wuxuu adkaartayda oo dhanba salligaaga ma ka dhigaa, wax kaleba ma iska daayaa? Wuxuu nebigu ugu jawaabay idan yukfaa hamuk wa yugfar laka dambuk. Haddaad saa yeesho Ilaahay hamigaaga Ilaahay waa kaa faydaya, yacni wax ku hamiya maba ku imanayaba. Hadday ku soo aadaanna Ilah baa kaa kaafinaya, dembigaagana Ilaah waa dhaafaya. Labaa kuu kulmaya, hami iyo murugu arki maysid iyo dhibaato, dembi dhaafna waa ku. Maxaad ku heshay? Bisalaati calaa rasuuli illah sala allahu calayh waalihi wasalam. Marka qof walba qofka uu ka badiyo. Marka hada alcabdu saalix adkaartuu badsaday oo taacada Ilaahay buu badsaday, nawaafishii buu badsaday, ilaa uu ka gaadha buu yidhi xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Allah odhanaya ilaa aan ka jeclaado. Markaan jeclaado kadib waxaan noqonayaa buu yidhi samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucطiyanah, walain istacaadanii la uciidanah. Anaa u noqonaya buu yidhi aragtidiisa iyo maqalkiisa iyo gacmihiisa iyo lugihiisa. Bimacnaa waxay dhaheen culummadu ay yuwafiquhu Allah, Ilaahay baa waafajinayo, xubnihiisoo dhan baa waxay loo adeejinayaa taacada Ilaahay. Yacni waxaan wanaagsanayn ma arki karo, maba rabo inuu arko, wax aan fiicnaynna maba maqli karaba, waaba ka didayaaba. Meel xunna gacmihiisa la aadi maayo, meel xunna lugihiisa maba tegi karaanba. Musaanun min Allahi buu noqonaya, Ilaah baa ilaalinayo. Halkaa markuu marayo wuxuu i weydiistay addoonkan waan siinayaa, wuxuu iga magangalana waan ka magangelinaya. Bimacnaa ducadiisa Ilahay mustajaab ka dhigaya.